Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Kuwa caafimaadka qaba waxaan leenahay Ilaahay ha idin zaa'idiyo caafimaadkiina. Kuwa ay markaa farxadda haystana waxaan leenahay Allah ha idin zaa'idiyo. Kuwa xanuunsanna Allaha caafimaad deg deg ah oo sariic ah Allah siiyo. Kuwa ay farxadda ka maqan tahay ee murugada ay ku taagan tahayna waxaan leenahay Allaha idinka dulqaado murugada oo farxadiha idinku bedelo. Waa tahay, mawduuceenna waxa uu markaa yahay waa wakiilada beesha caalamka oo canaan adag duldhigay Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyo xog sir ah oo laga helay qorshaha Madaxweyne Farmaajo xilligan u degsan. Waxaad la socotaan maalmihii dambe in shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu si weyna isugu bedelay hal qodob oo aada u weyn oo ahi doodda amniga qaranka yaa lagu wareejinayaa. Roble codsigiisa xilligan wakiilada beesha caalamka oo lagu amray inuu ka socdo qodobkaasi aysanna ku jirin heshiiskii 17-ka Sebtembar, 27-ka May, 27-kii Agosto, saddexdii heshiisba ee la wada galay aysan doodaasi meesha aan lagu soo darin. Maxay xilligan ka yidhaahdeen wakiilada beesha caalamka qorshaha Farmaajo oo xilligan isaguna u degsanaa oo markaa guul weyn uu ka gaaray doodii amniga qaranka ee ay dowlad goboleedyada qaarkood ku raacsanaayeen, kuwo kalena ay ra-iisal wasaaraha si weyna uga soo horjeedeen qorshahaasi? Waxaan doonaynaa in marka hore aan kula wadaago sheekada doodda amniga qaranka halka ay ku dambeysay, balse marka hore muuqaalka like saar una sii share garay saaxiibadaada kale. Waa tahay, markaan si toosa u gudagalno arrimaha ku saabsan doodda amniga qaranka, wakiilada beesha caalamka waxa ay yidhaahdeen: idinkama yeelayno in hal qodob oo aan markaa heshiisyadii hore ku jirin inaad xilligan wakhtiga inoogu lumisaan. Doorashada ha la dedejiyo keliyana uma baahnin in wax laga bedelo deegaan doorashada. Waxaan u baahannahay oo shirkiina muhiimadda gaarka uu leeyahay ay tahay in wakhti cayiman doorashada aada isku raacdaan, jadwalkii ugu dambeeyana aan kala qaadanno. Dhammaan intaa markii lagu yidhaahday Ra-iisal Wasaare Roble iyo golaha ee wadatashiga qaran oo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ra-iisal wasaarahuwa ka kooban, waxa ay markaa la noqotay filanwaa oo waxa ay markaa ku noqotay waran ku taagan, halka Madaxweyne Farmaajona ay u noqotay mid dhoosha dambe uu kaga qoslo warkaasi wakiilada ka soo baxa. Ha yeeshee dhinacyo badan baa xilligan waxa ay yidhaahdeen wakiilada beesha caalamka waxa ay la safteen dhinaca Madaxweyne Farmaajo. Qorsho culus ayaa la sheegay in madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan dadka gacanyarayaasha u ahi Madaxweyne Farmaajo, sida agaasimaha madaxtooyada ee xilligan ee ninka Cabdinuur Maxamed Axmed lagu magacaabo, oo xilligan isagu agaasimo ku-xigeen ku magacaaban balse agaasimahaba ka sarreeya, waxa uu diyaarinayay qorshayaal iyo riboodyo iyo warbixinno ka dhan ahi xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xaalka aad ayuu u culus yahay dhinaca xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble. Arrinkan waxa ay ku noqotay waran lama filaan ah oo ilaa iyo haatanba ku taagan. Dhinacyo badan baa waxa ay xilligan soo wariyeen in doodii amniga qaranka halkaasi looga haray, looga tanaasulay dhammaan dowlad goboleedyadii u sacabatumayay iyo weliba Ra-iisul Wasaare Roble. Ha yeeshee dhinacyo kale baa xilligan waxa ay leeyihiin arrintan waxa ay noqon doontaa mid guud ahaanba dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay ku garab istaagi doonaan dhinaca Madaxweyne Farmaajo. Guud ahaan taliyaasha iyo dadka ka agdhow Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintan iyaguna si weyna ugu farxay. Farxaddooda meel aad u weyn ayay xilligan gaarsiisan tahay. Haddaba waxaan doonayaa in aan kaaga tago saddex su'aalood oo aan isleeyahay xilligan maankaagu waa ay ka guuxayaan. Rooble arrinta xilligan amniga qaranka ee uu ku fashilmay, maxaad isleedahay cidda sababta u ahayd? Waa su-aal. Dowlad goboleedyada taageersanaa aragtida Ra-iisul Wasaare Roble maxay xilligan ka dhihi doonaan arrimaha wakiilada beesha caalamka ay duldhigeen? Waa sidee xaaladda guud aad isleedahay, halkee ayuu ku dambeyn doonaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran? Maxaase laga rajaynayaa? Muuqaalka noo sheegnay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.